Anu maanta anaa ah mas-uulka ugu sarreeya Ceergaabo. Singeli keliyana uma ihi, Dhulbahantana keliyana uma ihi, laakiin macal Habar Yoonis iyo Habar Jeclo anaa wasiir u ah. Ceergaabo anaa odaygeeda rasmiga ah, xaqiiqiyana wasiirkeeda ah. Jawaabtii ugu horreysay, waxaan ku faraxsanahay nabadda baaqaa nabadda ajiibta inay noqoto beesha Warsangeli ee aan anigu ka dhashay. Axmedow, wufuuddii ugu faraha badnayd ee dalka yimaada ee maalgashadayaal ayaa yimid. Axmedow, waxaa yimid heshiiskii DP World kabacdi heshiis la galay, heshiiskii ugu qaalisanaabay wasaaraddu gashay. Waa isdaba socod. Taas waxay ka turjumaysaa inay kasoo jawaabeen baaqii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Siciid Maxamed Buraale, ayaa waraysi dheer uu siiyey telefishinka Sahan wuxuu kaga hadlay arrimo badan. Ugu horreyn waxa uu hambaliyeeyey gogosha uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaa sidoo kale uu iyagana soo dhoweeyey islamarkaana uu hambalyo u diray cuqaashii, madax dhaqameedkii iyo siyaasiyiintii soo dhoweeyey gogosha madaxweynaha ee degaankiisa ka soo jeeda.
16-kii bishii toddobaad madaxweynuhu wuxuu ku baaqay gogol nabadeed. Gogoshaa nabadii waxay ka timid Ceergaabo wixii ka dhacay. Ceergaabo runtii waa magaalo aada iyo aada runtii u qiimo badan, waa magaalo runtii wadanka lagu tilmaami karo halbowle inay u tahay. Waa magaalo khayraadka Ilaahay ugu deeqay iyo ummadda ku nooli aan la tilmaami karin ama aan la oran karin runtii gobol iyo lagu tilmaami karin, laakiin ayada Ceergaabo keligeed baa waxay tahay, Axmedow, runtii qaran wadan dhan Ceergaabo ah. Markaad eegtid waxa Ilaahay ku manaystay Ceergaabo, taarikh nololeedkeedu dadku Ceergaabo qaabka ay u taallo ummaddu way ka dharagsan tahay. Ceergaabo waa meeshii awowayaasheen ka soo abuurmeen, waa meesha ay joogo gobolka Sanaag, waa meesha runtii ilaa xad maanta lagu tilmaami karo wax walba oo ummadi u baahan tahay, ama ummad lagu tilmaami karo, ama dal lagu tilmaami karo, ama qaran lagu tilmaami karo, halka laga wada helayo. Ceergaabo waxay leedahay bad. Ceergaabo waxay leedahay buuro iyo dhul dihin oo dahabku ceegaago. Ceergaabo waxay leedahay meedigii iyo fooxii oo caalamkay ka dabar go'ay baa Ilaahay ku abuuray. Ceergaabo waxay leedahay dhir aan caalamka maanta runtii iyo xayawaano ka dabar go'ay oo aan meel kale oo ay yaalaan aanay jirin. Ceergaabo waxay leedahay dhul daaqsimeed hawd ah bay leedahay. Gobolka Sanaag wuxuu leeyahay dhul daaqsimeed runtii hawd ah oo lagu tilmaamo runtii dhulka ugu daaqsinka badan. Ceergaabo waxay leedahay waa meesha keliya ee runtii idaha ugu faraha badan ama xoolaha ugu faraha badan ay ku nool yihiin. Ceergaabi waxay leedahay wax kasta oo runtii ummadii ku majeerato dal ayaa Ilaahay ku abuuray. Meeshii noocaa ahayd ee caasimadana ay u ahayd gobolka Sanaag, Ceergaabo u ahayd, waxaa deganaa beelo fara badan. Waxaa dhacay runtii nasiib darro weyn baa ka dhacday Ceergaabo. Horay ayaa jirtay in 90-adii ay sidaas si leeg wax uga yara dhaceen Ceergaabo. Dabadeedna muddadaas runtii waxaa la isugu yimid heshiisyo. Si qurux badan bay dadka reer Ceergaabo gacmaha isu qabsadeen oo ay dowlad dhiska uga qayb qaateen Somaliland oo ay ugu heshiiyeen. Ceergaabo 30 sano kabacdi waxaa dhacday runtii wax nasiib darro lagu tilmaami karo, si aan ku talagal ahayn oo aanay ahayn qorshaha rasmiga ah, wax la soo abaabulay oo meel kale laga keenay, in Ceergaabo lagu soo dhex tuuray oo aan dadka reer Ceergaabo raalli ka ahayn. Waxaa dhammaaday wax la taaban karo baa ummadda loo qabtay. Waxay ka mid ahayd un wixii la taaban karay midtana ka mid ahayd, oo waxaa ka mid ahayd in runtii ciidankii, si ay nabadi u dhacdo oo ummaddu kalsooni u hesho, ciidankii maleeshiyaadka ahaa ee runtii ka dagaalamayay ama magacyada la baxay qabaa'ilka in la qarameeyo. Mar saddexaadka waxay noqotay halka keliya markaa loo dhaqaaqaya inay noqotay Ceergaabo. Alxamdulilah, 16-kii bishan ayuu madaxweynuhu ku baaqay gogol nabadeed oo reer Ceergaabo u dhigayo. Reer Ceergaabo isdilay ma jiraana, reer Ceergaabo ayaa loo dhigay. Ceergaabo qabaa'ilka ku nool oo dhan baa halkaa lagu kulminayaa madaxweynuhu u dhigay, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Markaa ka bacdi wixii dambe imika looga gudbaya waxay noqotay jawaabtii ugu horreysay. Waxaan ku faraxsanahay nabadda baaqaa nabadda ajiibta inay noqoto beesha Warsangeli ee aan anigu ka dhashay. Alxamdulilah, wax lagu farxo. Isla 17-kii, 16-kii baa madaxweynuhu ku dhawaaqay, 17-kiina beesha Warsangeli baaq nabadeed oo taageera oo mugyo miisaan leh. Waxaan doonayaa, Axmedow, inaan kuu caddeeyo, aan kuu sheego rasmi ahaan ummadda reer Ceergaabo. Dadka reer Ceergaabo waa dad goba, waa dad nasaba, waa dad aad iyo aad u qiimo badan.
Waddankaa aan kaaga sheekeeyeyna dhul lagu ciyaari karo maaha. Waa halbowlihii dalka, waa dhiigbax bay nagu tahay Ceergaabo in maanta lagu kala maqnaado. Muddo badan baa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay ka socotay hawshan. Waad ogeyd muddadii yareeda koobneed ee 7da bilood aan gaadhayna iminka Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo dowladiisu ay jirtay.
Wasiir Siciid Maxamed Buraale waxa uu dadka gobolka Sanaag iyo Ceerigaababa kula dardaarmay in ay nabadda qaataan, islamarkaana ay ku soo celiyaan Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag siduu ahaan jiray, isagoo fariimo kala duwanna u diray.
Waxaan doonayaa dadka reer Ceergaabo laba qaybood bay maanta u qaybsan yihiin. Qaybi way maqan tahay, qaybna way joogtaa. Walaal, Ceergaabo maanta dadka ka maqan waxbay tabanayaan, Axmedow, dadna way joogaan. Marka baaqta dowladnimada laga yimaado, reer Ceergaabo beelaha jooga, reer Sheekh Isxaaq iyo beelo kaleba waa joogaan. Axmed, halkan waxaan baaq dheer uga diray, waxaan ka codsanayaa dadka Ceergaabo maanta jooga, walaalayaal, waxaan doonayaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, war dadka anu maanta anaa ah mas-uulka ugu sarreeya Ceergaabo. Maaha Warsangeli keliyana uma ihi, Dhulbahantana keliyana uma ihi, laakiin macal Habar Yoonis iyo Habar Jeclo anaa wasiir u ah Ceergaabo, anaa odaygeeda rasmiga ah, xaqiiqiyana wasiirkeeda ah. Waxaan doonayaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo dadka imanaya, baaqaan ka diray waxa weeyaan dadka reer Ceergaabo waxaan ka codsanayaa baaq nabadeed baan diraya marka koowaad, laakiin madaxweynahan ku xoojinaya. Mar labaadka waxaan doonayaa dadka imanaya, imikaba Ceergaabo waa la yimaada, laakiin ummadda imanaysa iyo wafuudda imanaysa inay u diyaargaroobaan, in ay soo dhoweyn ugu diyaargaroobaan, in ay kaga hortagaan kilomitiro oo ay ka muuqataa in nabadda ay ka dhab tahay oo walaaltinimadu ay ka dhab tahay. Ceergaabo jeex dhan baa naafa, Axmed, run baa laisu sheegaya. Ceergaabo inta joogtaana way ku cadiban tahay maanta, inta ka maqanna way cadiban yihiin, bannaanadaa la jiifaan. Dadka ka faa'iidaysanaya duruufaha ee aan walaal waxba u haynin, Axmedow, dad baa jira habeen iyo maalin meelo kale ka diray, kuwaan shalay arkaya meelo ka qaylinayo oo kaba xanaaqsanba baaqa nabadda. Waa ayaan daro nimaan ummadda waxna u haynin, talo u hayn, arrin u hayn nabadda. Marka odayaashu ku dhawaaqeen haddana ka daba hadlaya, ka dhinac hadlaya. Waxa weeyaan qof walba taariikhdaa qori doonta, Axmedow. Qof walba waxa uu ummadda gashado Ilaahay baa ka amaalmari doona. Soomaalidu waxay ku maamaadaa toojo geel, nin waliba intuu gashadu ka maala. Qof waliba nabadda Ceergaabo iyo walaaltinimada Ceergaabo, hadduu dumar yahay iyo hadduu yahay dhalinyaro iyo hadday yihiin odayaal iyo hadday yihiin aqoon-yahan iyo haddii nabadda Ceergaabo, waxaan ugu baaqayaa nin walbow inaad xagga wanaagsan iyo walaaltinimada ka eegto.
Dhinaca kale wuxuu ka hadlay wasaaraddiisa oo muddadu xilka hayay tallaabooyin waaweyn ku dhaqaaqday, islamarkaana maalgashadayaal caalami ay muddooyinkii u dambeeyey kusoo qulqulayeen. Waxaana uu sheegay heshiisyo badan inay saxiixeen oo dalka muhiimad badan u leh.
Waxaa noo qabsoomay muddadii yareed ee koobneyd aanu joognay wax badan oo runtii aan 34-kaa sano qabsoomin. Xaqiiqda marka laga hadlo, faanayga maaha, waa wax la taaban karo. Buugaag baanu ka diyaarinay, Axmedow. Wufuuddii ugu faraha badnayd ee dalka yimaada ee maalgashadayaal ayaa yimid, Axmedow. Waxaa yimid heshiiskii DP World kabacdi heshiis la galo, heshiiskii ugu qaalisanaabay wasaaraddu gashay. Heshiis la galo heshiiskii ugu qaalisanaa bay gashay. Company weyn oo shirki Turkiya aanu la galnay, 30% ay dowladdu yeelanayso, dowladdu 30%. Waxaanu galnay oo aanu samaynay in aanu gobolka Saaxil, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Awdal, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, iyo Gabilayo iminka diyaara, iyo Ceergaabo iminka insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo nabadeedu markay iminka dhacdo oo aanu doonayna iyada inaanu ka bilowno. Ceel Afweyn baanu xitaa ka diyaarinay, Baran baanu doonaynaa mustaqbalka inaanu ka diyaarino, in aag warshadeed aanu ka samayno. Dadku marka ay noo yimaadaan, su-aasha ugu badan ee is weydiiyaan waa dhulka. Maanta walaal waxaanu diyaaru nahay dhulkii ummadda imanaysa, investorska caalamka ka imanaya, maalgashadayaasha caalamka ka imanaya, dhulkii aanu dejin lahayn baan maanta gacanta ugu haynaa. Waqtigan aan imika kula hadlayo, 12 xubnood oo tijaaro hantiilayaashii ugu waaweynaa Sacuudiga ah baan imika xafiiska kula kulmay. Shalay sidaas le company weyn oo Ingiriisa noo yimid, doraatii ka horreysay Taiwan baa noo timid. Maalin waa isdaba socod. Taas waxay ka turjumaysaa inay kasoo jawaabeen baaqii Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee ahaa in waddankani nabadgelyo yahay, xeerar iyo qawaaniin kala hagaya uu leeyahay, dadka investorska caalamka imanaya ay waxoodu nabadgelyo u yihiin. Waxaas Oo dhan oo madaxweynuhu, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqday, horey baaq ugu jeediyey, jawaabahoodii waanu aragnay. Dhowaan, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inta yaraynu tabayno, Ilahay waxaan ka baryayaa inaanu noqono dowladdii ugu horreysay ee nasiib u hesha in aqoonsigiina ku xigo, insha Allah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.